Okay, asxaabta horta waa salaamantihiin. Channelka naga daawanaysaan waa Captain Bara Official. Labadan beri isma arkin. Qofka bini aadanka haddii la waayo, waxaa la xaalka soo yahay. Ayaantan xisaabadan xoogaa ku buuqsanaay, shaqadii ay ugu badatay. Markii shaqada ay kugu badatana, waa waxyaabo badana iska kaa dhex yaacaya. Nolosha niila sheegayan waa qofka inuu waxyaabo kale uu ku mashquulo oo haysta. Alxamdulilah, maanta waxaa aad ugu faraxsanahay dad i jecel, dad xili walba oo ma aragtay heeganii ah, wax walba aan soo dhigo ma aragtay ka warqabaa tihiin, aniga familkaygaa tihiin. Xaqiiqda markii laga hadlo, YouTube-ka subscribe waa ii saarteen maahane, ani famil ahaana nii xisaabsadaa. Meel walba aad joogto horta Allah nii xafido. Marmarka qaarna waxaa wanaagsan marka lagula soo shaqeeyo ama howl badan lagula soo qabto inaad dhahdid mahadsanid. Meesha aan kasoo bilaabno waa ognahay. Waxaan isdaba soconaa sanad iyo go-go aan isdaba soconaa. Ani idinkana meelan kala harna ma laha. Mashquul yaraa iska jiro. Caaw waxaan rabaa xisaab inaan ka shaqeeyo. Biology iyo chemistry hadday iskaashtaan waa ogtihiin, physicsaa kasoo baxaya. Qofka bini aadamkana waxaa muhiima maskaxdiisa in uu shiilo. Markaa rabtid maskaxdaada inaad shiishid, maxaa ku shiilaya maskaxdaada? It's not busy. Maskaxda busy ha ka dhigin. Everything we happy, inaa happy ahaatid waay. Nolosha lagu sheegayo ya xanaaq ma aha, waa inaad faraxsan tahay. Markaa faraxsan tahayna dadku ma ekid, markaa xanaaqsan tahayna dadku ma ekid. Intaa nooshahay ama wax haysaa ma haysan, is very important inaa happy ahaatid. Why? As a family, family ka tirsan tahay, as a people bulsha ku dhex jirtaa. It's not hungry. Why? Because it's very dangerous. Macnaha haddii aa xanaaqdid wax badanaa haleene. Aniga waxaan soo bartay cilmi weji wax la dhahayo, qofka wejigiisa akrinaa, cilmi wejiyaa la dhahaa. Qofka wejigiisa akrinaysaa, qofka xanaaqsan, qofka faraxsan, waa inaad kala saari kartaa. Muhiimaddana intaas waa. Dad maanta waxaa jiro magaalada iska joogo oo social media ku jiro, qofka aan la darsi karin waa inaad qiyaasi kartaa qofka. Ingiriisku wuxuu la analyze wax la dhahayo lagu sameynaya qofka, waa inaad kormeer ama kormeer guud ah ku samaysaa. Every day analyze haddaad samaysid, waxa wata waxaa kuu soo baxayo as a right, waxyaabaha qofka uu ku saxan yahay. You understand? Waa ogaa qaarkiin Ingiriiska waa taqaaniin. Ana haddaa Ingiriis qaldan aan ku hadlo, muhiim ma aha waxaan ku hadlay, ulajeedkaa ka weyn. Ingiriisyada qaar aniga aan ku hadlaayo waxaa iska macquul ah Ingiriis soo socda inuu yahay dada ku shaqaysanayo. Waa in la kala faa'iidaystaa. Opportunity haddaa maqashid, fasiraadeeda waa fursad. Fursadda haddaad ka faa'iidaysanina, as nothing waxaa tahay ma laha. Conclusion haddaa maqashid waa gabagabeyn. Caawa cashir, waa cashira kala qaadanaynaa. Dadka online wax ku bartaan, caawa online ma aha, indirectia wax ku baranaysiin. Waa laga gudba how are you. Waagi hore how are you aa la dhihi jiray, ereyga waa culeys laga dhigi jiray. Ingiriiska hadda waa isbedel. Hi qofkaa iska dhehe is easy. Marka asxaabta, waxaan ku wareersanahay xisaabaadka hadday marmar saas ay isku galaan, waxaa lahaa together, xisaab isgasho waa together. Waxaa lagu furdaamin karaa a job, shaqa inaa qabatid. Marka isbeddel waa imaanaa. Shaadiyo Sharaf hadda fiiri, ganacsada ahay ku dhehe, shan baatiyaa laga qaadanaa, saddexaa loo xisaabaa. Lama rabo. Qofku markuu ganacsada yahay, waxaa la rabaa waxa ka baxaayo ya iyo waxa soo galaayo inuu fiiriyo. Saddex baati dhag, laba dhag laga siisanaa, hal xisaabaa la siinaa. Lama rabo Shaadiya. Waxaa lagaa rabaa ganacsi haddaad tahay in aad ganacsigaaga we a target aad ka dhigataa, not bisheri. Ganacsada, ganacsiga iyo saaxiibtinimada kala saaraa lalahay. Sometime lambarkaaga anigoo soo wacaa, waxay dhehaysaa, "Heblaayoy, lacagta aad daraad iga qaadatay maa ii soo dirtid?" Lambarada qofka qoro, taasna waa kuu faa'iideynaa Shaadiya. Shaadiya looma baahno maaragtay sometime inaa maaragtay oo waxa aad samaynaysid oo maaragtay ganacsigaaga inuu horumar haddaa rabtid, waa inaad taqaanaa waxa wax qofka wax kaa qabo. Kabtan Baara ku dhufanaya, heblaayo camal aa kusoo galay. That is not good.
Ase clear, wax walba inaa cadday sida laga rabaa, Shaadiye. Qof ganacsadana waxaa laga rabaa inuu ahaado happy. Ganacsiyaashana waa u faa'iideynaa. It's very important. Axmed Faras, waxaa macquul eh in aad ganacsado noqotid adi naftigaaga. Ganacsi haddaa rabtid inaad noqotid, are you happy? Lama rabo ganacsiga lagu sheegayo, looguma talagelo qof xanaaq badan. Ahlu sabraa lagaa rabaa ganacsade. Shaadii, warkaan adigu kugu socdaa way aan ku dhaha, mataqaanaa in ganacsiga qofku markuu wax kaa gata inaa ukhusashada la rabaa. Smile, you know, smile, ilkaha tusee, kaama aha doqonnimo. Beri waxaa lagaa rabaa qofkaas inuu kuu soo noqdo. Waa nii sheegaan, cilmi wejigaan bartaan dhahay. Waa iska qufici kartaa cameraman as a problem. Way dareemayaan qofka cameramanka qufacallah, waa loo sheegaa. Waa bini aadanaad tahay, ase waa iscaburinaysaa, ase xabadka aa neefis neefa qaadanaysaa maaha. Asa qosol hataa, as a free qosol, no problem. Waay mid maxaa joog ma aragtay sharxaya taa qufacaaga adoo yara burkiito kugu dhacday, markii lagaa daaweeyana si fiican ma laguu ogaanin. Waa inaad suuq cuni karta. Nin kale inta jiifataa waa caadi, waa iska qosli kartiin. Are you happy? Waxaan u duuban waxaan waxay tahay inaa happy ahaatiin. Looma baahan in ma aragtay xanaaq iyo enjoy. Waxaa lagaa rabaa we are free. Haddii aad wax duubaysid, dadka aad rabtid inaa ma aragtay adiga aad rabtid inaad soo jiidatid, waa shacab adiga kugu xiran, waa dad adiga kugu xiran. Haddii ay dadka kugu xiran adiga YouTube aa leedahay mathalan, kasoo qaad, dadka kugu xiran cadowgaaga ma aha, familkaagay ka mid yihiin. 24 sac inaa wax soo dhigtiday kaa sugayaan. Taas mid gooni waay, waa kaamiramaanka quficiisa macnaha si tixraacayay. Ganacsade horesan kugu sheegay, haddii aad ganacsado tahay waa inaad bulshada dhaqan aad leedahay. Ganacsiga heerihiisa kala duwanaan kuu sheegaa: kan hilibka gada, kan looska gada, kan gada ninaca, kan baqaarka u furan yahay, kan dharka gada. Waa inaad happy ahaataa. Haddii happy aa ahaatid, waxaa helaysaa customer. You know customer, yeah, meeshaan kusoo qoray wax fahmi kartid waayo. Yackoo camal ganacsiyan sameynaa u dhahay, hal maalin dukaankiis ku baabi'iyey. Wuxuu ku baabi'iyey maxay tahay? Qofku markuu bulsho ma aragtay social media uu ku jiro ama bulsho oo yahay, waa loo imaanaya, deen isiyaa la dhahaa. Yacquub wixii dhan deenuu ku bixiyey. Looma baahna experience, waa inaa u leedahay ganacsiga as a right. Way computerka iga ag yaalaa, laptopkan way aan u isticmaalaa. Waxa aan ii sheegaya waa wax qoran. Ganacsadaha waa inuu qosolkiisa badan yahay siduu kusoo jiito dadka. Shaadiye ayaamihii hore maxay samayn jirtay? Dharay keenay, xanaaqi rabta inay wax ku gado. Markii dambe waa u faa'iideeyey, waxaan dhahay waa inaad qosashaa markaa wax gadaysid. Shaadiye wax gadaysa arga, 90-ka waa la qoslaa. Waay waxay rabtaa dadkaas inay mar walba ma aragtay ganacsiga. Iyada dukaan wax kuma gado, this is a house, gurigeeday ku gadaa. Dharka ay keentan TikTok emailay soo dhigtaa, joogba jooguu leeyahay. Ganacsada dadta saasaa laga rabaa as a free. And waxaa kaloo kuu soo haray, cawaa kala faa'iidaysanaynaa waxyaaba niigu jiro oo waxaa jiro commentiga inaad kusoo qortiin loo baahan yahay. Waxyaabaha aniga igu jirna agtiinaan dhigaa waa is very important. Waa do I do haddii lu dhaho axanaaqin, just do ida ka adag. Exactly, qofka haddoo ku dhaha past continuous tense u isticmaali kartaa. Be careful hadduu qof ku dhaha xanaaqin, attention aa dhehe. Are you sleeping qof ku dhaho, haddii hurdukays I'm sleeping aa dhehe, waa jiifane. Haddii hurdukayn waxaa laga rabaa I'm not sleeping. Why uu ku dhaha qofka Ireland mona jiifta dhehe, af Soomaaliya ugu dhigay inta kale qofka ma qancaya. Marka asxaabteeda aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan iigu talagalaa waxay tahay in aan kala faa'iidaysano. Adduunkaana waa in la kala faa'iidaystaa as a right. Waa ogahay inaad ku faraxsantihiin caawa inaan ii faa'iideeyo. Asxaabteeda aad u mahadsantihiin. Ma dhici doonto in muuqaalaha maaragtay 2 maalin kadib ma dhici doonto. Dadka qaarna waxay jecel yihiin inaan hor imaado oo xaqiiqda jirta aan kala hadlo. Waa id farxad geliseen adiga i daawanaya. Haddii videogan aa ka heshay, share garay, asxaabtaada la wadaag. Commentidiina quruxda badanna aadan u daneynaa. Weli ma arkin commenti ani lid iigu ah, waayo walaalahaygaa tihiin, Waalidiinteedaa tihiin, waalidaa nii ahay, wax kastaa nii ahay. Xariiftankana sidiisa wuxuu ku ron yahay dadku la fahmaya inaa la xariiftantid. Waxaan ku jirnaa 130,000 subscribe haysanaa. Seen ku gaari karnaa 200? Waa inaa idinka muuqaalkan aa share garaysaan, asxaabtiina aa la wadaagtaan. Ayaantan waxaaba soo baxayba, haddii 200,000 aad tagtid waxaan kuu wadaa dawey, haddaa saa yeeshid waxaan kuu wadaa saas. War aniga haddaa 200,000 igeysaan, maaragtay, waxaa jeceshiinaa nii sameynaa, video qurux badan nii soo dhigaa. Ani qof ma dhahay idheh sheeg dawey kuu wadaa idheh. Waxaan ku keensanaa aniga wanaageyga iyo idinka farxaddiina. Muuqaalkan markaan soo dhigo waxaan rabaa meesha 130-ka oo ka yahay 150-ka inaa igeysaan. Waayo ay u geen kartiin videoga maxaa aa ka tuuraysiin yeeshee dabaq dheer man to man ku sameynaysiin as a marking. Video walba aan soo dhigo marking ku sameeya. Aadaa umahadsan tihiin. Muuqaalkan doonay soo gaaran, caafimaad ku fiirsada meel walba aad joogtiin. Allah nagu xafido dal iyo dibid. Xanuunaha qaar jirana Ilaahay hanaga dul qaado. Annagoo nabad qabno iyo idinkoo nabad qabtiin waa is arki doonaa hadduu Ilaah raalli ka dhigo. Waxaa macquula meelo badan maarag transit inaan kusoo mari doono hadduu Ilaah raalli ka dhigo. Meelahaas hadda ma arbacaaba, laakiin meelo qaar aan tirna Bulxubey lambar 4 transit aan ku maraa insha Allah. Meesha u socona gurigeyga waa sax. Asxaabteeda aada umahadsan tihiin. Mar walbana halka kan ayaad ii saaran tahay meel walba aad joogtiin. Ani idinku isku duuban waxaan ii leenahay 150-ka noo balana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.